Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniin ah, 14-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 19-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa Israa'iil oo Maraykanka uga digtay in Turkiga laga iibiyo diyaaradaha dagaalka casriga ah ee F-35, iyadoo cabsi ka qabta Erdogan in uu soo celiyo awooddii khilaafadii Cismaaniyiinta, khatarna ay ku noqon karto diyaaraddaasi amniga Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Abu Cubayda oo xalay soo saaray fariin xasaasiya oo ku aadan dagaalkan imika socda in ka badan 20 bilood. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu sheegay? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Kuuriyada Waqooyi oo dignin u dirtay Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kuwaasi oo dhowaan sameeyey dhoolatus military. Maraykanka ayaa ka dalbaday Jabaan iyo Australia inay caddeeyaan mowqifkooda wax u qorshaysan haddii dagaal uu la galo Shiinaha. Trump oo la filayo maanta inuu ku dhawaaqo go'aamo culus oo ka dhana dalka Ruushka. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda gacanka Kuuriya ka aloonsan. Sidaad kula socoteen wararkayagii ugu dambeeyey, waddamada Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ayaa sameeyey dhoolatus military, arrintaasi oo si weyn uga caraysiisay xukuumadda uu hogaamiyo Kim Jong Un. Haddaba aynu eegno warar ay tabisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA. Iyadoo xiisaddan cirka isku shareerayso ayaa Kuuriyada Waqooyi waxay ku bixisay digniin aad u culus in Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay uga jawaabi doonto waxa ay wadaan oo ay ku tilmaamtay faduul tillaabo military. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo dhoolatuskaasi ay ka qayb qaadatay diyaaradda nooca duqeymaha istaraatiijiga fulisa oo Maraykanka uu leeyahay. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ciidankoodu ay diyaar ugu yihiin inay qaadaan tillaabo military oo toosa haddii khatar dhaba ay ku timaado Kuuriyada Waqooyi ama ay uga timaadoba isbahaysigaasi. Dhoolatuska military ayaa waxaa ka qayb qaadatay diyaaradda B252 ee waa diyaaradda B-52 oo Maraykanku uu leeyahay, taasi oo awood u leh inay xambaarto hubka nuclearka, iyadoo ay weheliyaan diyaarado dagaal ah oo ay leeyihiin Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaana ujeeddada laga lahaa ay tahay in la muujiyo awoodda cabsigelinta ee iskaashiga saddexda dal. Pyongyang ayaa ku tilmaamtay dhoolatuskaasi mid gardarro ah oo lagu cadaadinayo iyada, waxaana ay sheegtay in isbahaysiga militari ee Maraykanku horkacaya uu yahay mid si toosa khatar ugu ah amniga Kuuriyada Waqooyi. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan diyaar u nahay inaynu qaadno tillaabo ciidan oo toosa si aan uga hortagno fal kasta oo lagu carqaladaynayo madax bannaanideena. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay inay awood ciidan oo xooggan ay tahay, islamarkaasna habka keliya ee looga hortegi karo duulaankaasi suurtagalka ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay tahay mid u baahan in wadajir loo wajaho. Digniinta Pyongyang ayaa u muuqata mid sii kicin karta xiisadda gobolka, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid cirka ku shareeran. Hagaag. Dhinaca kale, xiisadda ka aloosan Shiinaha iyo Taiwan ama ka dhex aloosan ayaa Iyadoona xoogaysanaysa sannadihii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa haddaba waxaa la sheegayaa inuu weydiistay waddamada Jabaan iyo Australia inay caddeeyaan mowqifkooda wax u qorshaysan haddii dagaal uu dhex maro Maraykanka iyo Shiinaha. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Waaxda gaashaandhigga ee Mareykanka ee loo yaqaano Pentagon ayaa ku cadaadinaysa dalalka Jabaan iyo Australia inay qeexaan doorka ay ka qaadan doonaan haddii Mareykanku uu dagaal la galo Shiinaha, gaar ahaan xiisada la xiriirta Taiwan, sida uu qoray wargeyska Financial Times ee kasoo baxa magaalada London. Wargeyska ayaa soo xigtay ilo xog ogaal u ah wadahadallo arrimahan ku aadan, isagoo sheegay in ku-xigeenka xogeyaha difaaca Mareykanka ee dhinaca siyaasadda Elbridge Colby oo arrintan si xoogan u dhexgeliyey kulankii dhowaan dhex maray saraakiil difaac oo ka kala socday Jabaan iyo Australia. Wargeysku waxa uu sheegay in Tokyo iyo Canberra ay la yaabeen dalabka Washington, maadaama Mareykanka laftirkiisu uusan bixin damaanad buuxda oo ku saabsan inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu uu weeraro. Colby ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay waaxda difaaca ee Mareykanka inay diiradda saareyso hirgelinta barnaamijka Mareykanka ayaa mudnaanta koowaad leh, taas oo ah barnaamijka madaxweyne Donald Trump, kaas oo uu ku sifeeyey, waa sida uu hadalka u dhigay, mid xaqiiqada ku salaysan oo loogu talagalay in dib loogu soo celiyo awoodda cabsigelinta iyo in nabadda lagu helo xoog. Waxa uu intaasi ku daray in barnaamijkan uu ka mid yahay ku dhiirigelinta xulafada inay kordhiyaan qarashaadka difaaca iyo dadaalada kale ee la xiriira difaaca wadajirka ah. Inkasta oo aysan jirin xiriir diblomaasi ah oo rasmi ah oo u dhexeeya Taiwan iyo Mareykanka, haddana Mareykanku waa bixiyaha ugu weyn ee hubka Taiwan. Taiwan ayaa wajahaysa cadaadis ciidan oo issoo taraya oo ka imaanaya Shiinaha, kaas oo dhowr jeer qabanqaabiyey dhoolatusi ciidan oo ballaaran oo hareeraha Taiwan ah, iyadoo Beijing ay doonayso inay xoojiso ama xaqiijiso sheegashada ah in Taiwan ay tahay qayb ka mida dhulkeeda. Taiwan waxa ay si cad u diiday sheegashada Shiinaha ee ku saabsan inay tahay gobol ka mid ah dalkaasi. Colby waxa uu horey u ahaa ku-xigeenka xogeyaha difaaca ee Mareykanka ee qorsheynta iyo horumarinta awoodda ciidamada intii lagu jiray muddaxileedkii hore ee madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa si joogto ah u difaacay in la hormariyo awoodda militariga Mareykanka si uu ula tartamo Shiinaha, iyada oo diiradda laga qaadayo Bariga Dhexe iyo Yurub. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu mahadsan yahay. Maanta oo Isniin ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo arrimo waaweyn oo la xiriira dagaalka Ukraine iyo Ruushka, waxaana loo badinayaa inuu qaado tillaabooyin liddi ku ah Ruushka. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn wax u qorshaysan, haddana waxaa bidhaamiyey suurtagalnimada tillaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Donald Trump xildhibaanka lagu magacaabo Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka Senate-ka ee waddankaasi Maraykanka. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka CBS uu tabiyey. Senator Lindsey Graham oo ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CBS waxa uu xalay ku sheegay in la maqli doono maanta oo Isniina go'aamo waaweyn oo ka dhana Ruushka, Trumpna uu ku dhawaaqi doono. Graham ayaa yidhi xaaladda ku saabsan duulaanka Putin ee Ukraine waa uu isbedeli doonaa. Waxaana filaynaa, buu yidhi, in maalmaha soo socda aad arki doontaan hub tiro badan oo loo dirayay Ukraine si ay isku difaacdo. Isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan filayaa in maalmaha soo socda ay jiri doonto cunaqabatayn iyo canshuuro dheeraad ah oo Trump uu ku soo rogi doono Ruushka." Lindsey Graham oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sidoo kale filaynaa in maalmaha soo socda ay jiri doonto taageero dheeraad ah oo ka timaada dalalka Yurub, taasi oo la siinaya Ukraine." Wuxuu sheegay Putin in uu sameeyey xisaab qaldan oo si hadalka u dhigaya, islamarkaasna muddo 6 bilooda Trump isku dayayey inuu Putin keeno miiska wadahadalka, laakiin weeraradu ay sii kordheen, buu yidhi, halkii ay ka yaraan lahaayeen. Mid ka mid ah qaladaadka ugu waaweyn ee Putin uu sameeyey waa inuu isku dayey, buu yidhi, inuu la ciyaaro madaxweyne Trump. Hadalkan ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo la filayo madaxweyne Trump in maanta uu ku dhawaaqo go'aamo aad u culus. Hagaag, waynu arki doonnaa go'aamadaasi iyo wixii ku soo kordha oo dhegaystayaasha iyo daawadayaasha HBN ayaa ugu horrayn doona dadkii macluumaadkaasi hela. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo Maraykanka uga digtay Turkiga in laga iibiyo diyaaradda casriga ah ee F-35 Iyo hadallo ad adag oo xalay uu jeediyey Abu Cubayda. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiin.